Basho wanaagsan daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii warka, iminkana asaga iyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wafdi xildhibaana oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Jowhar, waxaana halkaasi uga qayb galayaan furitaanka baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Baadiyow.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay dowladda Hirshabelle, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Xildhibaanadan oo ka kooban sanataro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ayaa waxaa ku soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan, ayaa marka hore xildhibaanadan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maantana soo gaaray caasimadda Hirshabelle Jowhar wafdi xildhibaane oo hogaaminayo Xildhibaan Ducaale oo ka kooban xildhibaano sanatare ah iyo golaha shacabka laga soo doortay Hirshabelle. Dhammaantood say u dhan yihiin madaxweynaha ayaa wuxuu u fidiyey casuumaad, wayna wada imaadeen inta badan. Sababtay u imaadaanna waxay ahayd laba qodob: inay ka soo qayb galaan furitaankii kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo qodobka labaad oo madaxweynuhu casuumaadda ugu fidiy waa in madaxweynaha uu la sameeyo xog wareysi, uu kala sheekaysto waxyaabihii Hirshabelle u qabsoomay, ayagana runtii laga dhegeysta.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, Senator Dufle iyo xildhibaanadii kale ee maanta ka mid ahaa wafdiga xildhibaanada ee soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa ka hadlay soo dhaweynta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha, iyaga oo sheegay intay ku sugan yihiin magaalada Jowhar inay u kuurgeli doonaan xaaladaha deegaanka iyo markaasi mashaariicda laga hirgeliyey qeybo ka mid a deegaanada Hirshabelle.
Mudane Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoonka guddiga Hirshabeelle. Waxay daaran tahay imaanshahan nimid laba qodob suu guddoomiyaha sheegay. Midda hore waa furitaanka baarlamaanka Hirshabeelle oo la furi doono hadduu Ilaahay yiraahdo galabta biidni illahi kariim. Sidoo kale qodobka kale waa inaan madaxweyne isxog wareysano.
Horeysa soo dhaweynta, waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan ee maanta loogula sameeyey airportka Jowhar. Sida mas'uuliyiinta iga horey sheegtay, waxaa martiqaad noo fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe. Waxaan nagula martiqaaday furitaanka kalfadhiga golaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo gaarno Hirshabeelle, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa meeshii aan ku abtirsanaynay ama aan ka soo jeednay. Xaqiiqdii wadahadal iyo inaan kana soo qayb galno furitaanka baarlamaanka, wixii xod waraysi ah madaxweynaha iyo wixii la qabtay iyo xoreynta meesha marayso.
Gaarnay caasimadda dowladda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Runtii waxaan u nimid halkan casumaad uu u fidiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka labada aqal ee ku matala dowladda Hirshabeelle, halkan ujeedadan u nimid oo ah ka qaybgalka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle la furaayo iyo isxog waraysi madaxweynaha iyo waxa markaa Hirshabeelle iyo howlaha ka socda guud ahaan. Waan iska warsan doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo.
على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. قبل كل شيء waxaan rabnaa inaan hambalii bogaadin mahadcelina u soo jeedino madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo mas'uuliyiinta baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba, iyo dhammaan xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee ku sugan muxuu Hirshabelle, gaar ahaan weliba magaalada.
Xildhibaanadan ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle oo maalinta beriya ka furmaya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana ay kulamo la qaadan doonaan intay ku sugan yihiin magaalada Jowhar madaxweynaha dowladda Hirshabelle, mas'uuliyiinta labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo shacabka magaalada. Maxamed Baadiyow, Universal TV, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa halkaas wuxuu kulamo kula qaatay dhalinyarada, wuxuuna bangiyada ku yaala magaaladaasi ku amray inay dhalinyarada siiyaan lacago yaryar, kuwaasoo shaqo abuur u noqonaya dhalinyarada.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii halkaasi uu kulamo kula qaatay dhalinyarada, kuwaasoo ka cabtay shaqa la-aan baahsan oo ku haysta magaalada Gaalkacyo.
Markuu jaamacad ka soo baxaba qofkii wuxuu rabaa hanti aada u fara badan. Shaqaalanimada waxaa loo raadinaya waxa hantida dowladda amboob. Waa waxyaabaha hadda dhaqan xumada oo dalkeena kusoo beernay. Qofku laba lacagood baa soo geli karta: wuxuu shaqaystay iyo in loo fududeeyo inuu deyn heli karo oo iska celiyo. Dadka markaas mustaxaqiinta ah ee u baahan gargaarkana dowladdu wasaaraday u leedahay iyo hay-ado dadkaas. Laakiin mushkilada dalkeena haysata waxa weeye dadka intii ladnayd baa dowladda dhibta oo dhaqaalaha ka qaadata, intii masaakiinta haydna lama gaaro. Marka waxaan rabnaa in arrintaa la bedelo. Inta wax haysato wax u bilaaban yihiin, hadday waayeen meelay deyn ka qaataan, deyn baa loo fududaynaya. Shaqaalaha dowladda ugu horeeyaan, ciidamadu ku jiraan iyo dhammaan dadka intiisa kaleeto. Waxaan rabaa halka inaan mas-uuliyiinta bangiga aan u soo jeediyo arrinta ku saabsan deymanka yaryarka ah ama microfinansiga. Meesha ugu horeysa laga bilaaba inay Gaalkacyo noqoto haddii la hadlo. Maxaa yeelay gabdho fara badan iyo aan dhalinyaro fara badan waxaan la shirnay, runtii waxay aada uga cabanayaan shaqo la-aan. Garowe waa caasimadii, Boosaaso waa meel ganacsi. Waxaa la rabaa ahamiyadda ganacsigeeda inaad soo kicisaan magaaladan, si gaara isha aada ugu haysaan. Lacagaha ugu horeeyana insha Allah damaanadeeda inay dowladda qaadi doonto, inaad u diyaar garowdaan in dhalinyarada iyo khaasatan gabdhaha hal abuurka leh in gacan la siiyo haddii Ilahay. Dad maalin keliya ku hodan noqdaa ma jiro. Qofka Soomaaliga laba u dhexeeya: ama inuu hal mar wax uu hanafsado helo ama inuu cidlo fadhiyo. Wax u dhexeeyaan rabnaa. Dadku sida ummadaha kale si dabiiciya inuu koraan baan rabnaa. Markuu jaamacad ka soo baxaba qofkii wuxuu rabaa hanti aada u fara badan. Shaqaalanimada waxaa loo raadinaya waxa hantida dowladda amboob. Waa waxyaabaha hadda dhaqan xumada oo dalkeena kusoo beernay. Marka waddan loo soo shaqo tegay aad mooddo in la rabo in la boobo, aniga wax saas u eg baa ii soo baxay, waana dhib ee bulshadeenna kusoo. Kuwii gudaha joogay iyo kuwii dibadda ka imaanaya kulli waxaad moodaa inay rabaan inay maaragtay wax yar oo dowladda soo gala. Waxaa la yidhi si sahlan baa la isaga qaata, wax taariikh noocaasaa baxday. Laakiin waxaan rabnaa mid taa ka duwan oo sida adduunku u nool yahay ah, bangigooda ku kalsoonaadaan, duruufahooda ku xalistaan, markuu guursanayo, markuu guri dhisanayo, markay duruuf adag ku timaado, inuu sida adduunka kaleba waa saas. Dad lacag fara badan iska haysta adduunka ma jiraan, laakiin waxay leeyihiin system maaliyadeed oo markay wax ku yimaadaan meeshuu qaaraan raadsan lahaa cid uu doontuu helaya. Sidaas waddadaas inaan u guurnaan qabaani oo bangiga iyo wasaaradda maaliyadda inay arrintaa ka shaqeeyaan. Degenaansho maaliyadeed haddaan la helin, dabcan waxaa ka horeysa degenaanshaha amniga iyo siyaasadda oo degan. Dabcan dowladdu waxaa la rabaa inay taas waa mudday kasoo shaqeynaysa, waana kasii shaqeyn doontaa. Laakiin markaan waxaan rabnaa inaan isku feer wadno, oo maxaa yeelay degenaanshaha maaliyadeed naftarkiisa wuxuu ka qayb qaadanaya degenaanshaha amni ee aan u baahannahay. Magaaladan dhallinyaradu hadday shaqooyin helaan oo nolol helaan, dee shidada faraha badan iyo dilka faraha badan oo ka dhacay hoos buu dhici doonaa. Dadku dad wax isku falayo noqon doonaan. Laakiin haddaad moodid dadkii inay xoogaa ay noqdeen inay shaqo la-aan yihiin, wax walbaa ka suuroobaya, daraagiskii baa ku badanaya, dhibaato aafooyin oo dhan baa imaanaya. Marka bangiga hawl yar inay ma taallo. Waxaan idin rajaynayaa inaad ku guuleysan doontaan hadafkiina weyn ee hadda halka uga dhawaajiseen. Aniga iyo xukuumadduna waxaan ii ballan qaaday inaan gacan inagu siino sidaa hadafkiina u gaari lahaydeen. Sidaa halka ka caddaysa anna inaan inta ka caddeeyaan rabaa. Bangigan dowladdu waa madax bannaan yahay. Haddii waa la oran jiray xoogaaga bangiga percentageka u qaataan dowladdaa fartafartaysa, tan iyo maalintaa imid waxba kama qaado, waa wax guryaha ku dhisanayaan iyada wey. Farahaan uga qaadnay, maxaa yeelay waxaan rabnaa hay-addan inay dhisanto.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa kulan ka yeeshay xeerka doorashooyinka iyo weliba xaquuqda maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo haweenka golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudullood ayaa looga hadlay xeerka doorashooyinka ay dhowaan xukuumaddu meel marisay iyo mustaqbalka gobolka Banaadir. Xubnihii kala duwanaa ee kulankan ka hadlay ayaa sheegay in xeerka doorashooyinku yahay mid sharci darro ah oo aan dadka lagala tashan, xadgudubna uu ku yahay dastuurka kumeelgaarka iyo xuquuqda shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Waxaa maanta halkaan rabaa anoo ah dadka derinta ee meeshaan ugu mudnaay oo ah beesha Mudulood oo ah Abgaal Ismaan Wacbuul Abgaal Galmaax Yoonis Yoonis Daaweyn, anoo ah Cumar Galmaax Mataa Cabdulle, dadka deegaanka lagu yimid anoo ah maanta waxaan mahan ugu baaqayaa oo shirkan waxaan ku furayaa in la dhiso maamul gobolka Banaadir loo dhiso. Cid aan ka warsayna ma jirto. Tumagii 8 gobolada Soomaaliya waa la soo dhisay. Yaa naga warsaday? Qofna warsata ma jirto. Anaka waa dhisaynaa. Gobolkaaga aa tumagii 8 gobolada Soomaaliya ka liito oo kaaga ma jiro, keygina waa jiraa. Taas aas dilna waa mana yeelayno.
Waddankan uma baahna qalalaase iyo buuq dambe. Marka nin kasta aayihiis inuu ka tashto dastuurkaa qabo. Dastuurkan sanka la iska gelinayo gobolka Banaadir keliya lagu qasbaayana, anigu waa yaabanahay dadkii shacabka Banaadir aa ka hurda. Marka dastuur lagu heshiiyey ma jiro oo afti loo qaaday. Dastuurka marka lagu heshiiyo oo Raas Kamboni Raas Caseer afti loo qaado, markaasuu dastuur yahay. Inta ka horreysa waa qabyo qoraal, nin kasta fartuu yaqaanuu qorhoyaa. Marka nin kasta aayihiisa usoo tashtee, reer Banaadir idinkana aayihiina u tashta oo golo degaan samaysta oo samaysta mataqaanaa maamul aad idinku madax bannaan tihiin oo canshuurihiina aad u madax bannaan tihiin. Waddankan waddan gobol keliya oo canshuurta bixiyo waa Banaadir. Wax ay meesha representative ku leeyihiinna ma jirto. Marka nin aan canshuur bixin oo meeshiisa tegi karin inuu aayahada ka taliyo, aday doqonnimo kuu tahay. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa dumar, carruur, dhallinyaro, aqoon-yahan, culummo in gacmaha la isqabsado oo midba midaa ka weyn waxyaabaha yararka dhexdeena la iska iloobo oo arrintan xoogga la saaro si carruurteena mustaqbalka ay u hesho nolol fiican.
Waxaan xoojinayaa in dadka deegaanku ay dhistaan maamul. Haddii la fahmi waayo, waxaan arkaya dhowr jeer Professor Yaxyo dhahaya war hana lala tashado dadkii taladan iska lahaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan golahan iyo guddoonkooda uga mahad celiyo inay diyaarsan yihiinoy xeerarkii iyo wixii wax lagu dhisayahay weelkii uu culan yahay u diyaarsan yahay. Waxaan rabaa marka haddii dowladda noo dhisani ay fahmi weyso dadkaani inay ayagu tashadaan oy dhistaan maamul gobolka Banaadir sida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaaba ay u dhisteen, markaasna ay sharciyada doontaan. Intaasaan hadalkayga kusoo goobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax la rabo in la isaga horkeeno dadku ilaa xadka suuragal ee bini aadam sabri kara waa sabreen. Intaan ka badan wax sabaroo ma jiro. Waxaa noo ballana maalintii waxbaa la isku dhex geliyey arrinta gobolka Banaadir. Khamiista kaligeed lama soo saarin, doorashii waxyaaba kalaa naloo dhex geliyey si loogu ansaxsado. Bal kaligeed hala keeno. Madaxdu waa inay ka naqdaan golaha wasiirada go'aankaas. Maalinta ay ansixiyaan iyagaa noo caddeeyey. Nin walbo waxaad ku tashaleed ku tasha, dhimashaa ka jirnaa taas. Xaqa aan leenahay qofaa uga tanasulayna male. Magaalo kastoo Soomaaliya dadka ku nool xaqii ay heleen waa ina anigana helo. Yaa ii diidaayo? Kaligaa maad leedahay isticmaar madow baan kugu naqanaa? Maya. Ilmahaaga dhuxul dug baa leedahay? Maya. Haddaad is leedahay waa ku guulaystee madaxa ka saar, nin ciil qaba lagama reyn. Bil kadib waa soo gocane. Go'aankaas in laga naqdo aan soo jeedinaynaa, in la raaco rabitaanka dadka.
Muqdisho iyo Banaadir horta in la kala saaro way wanaagsanaan lahayd. Muqdisho waa magaalo madax, maqaamkeedana in laga wada tashta ay tahay. Banaadirne waa gobolka Banaadir, dadaa degan, deganaansho ahaan haba lagu kala badnaadee, dad in lagala tashado u baahan say rabaanaa jira. Annaga waxaan nahay dadka la rabay in loogala tasho, gaar ahaan haweenka, because canshuuraha aan bixinno dowladda si gaara nooma siiso. Raalli ahaada, ragga waa haystaa maanta. Waa ku faraxsannahay madaxweynaheena Xasan Sheekh aada u ammaana dumarka. Wuxuu yidhi waa kuwa ka daba taga ciidanka duba, wax u dubo oo u geeyo oo u soo raadiyo, wax ka daba cararo.
Intaasna waxay u raadihayaan in nabad la helo. Annaga waxaan nahay nabad oogayaal.
Maamul goboleedku Banaadir State wuxuu la mid yahay maamul goboleedyada kale ee laga dhisay dalka. Wasiirre ma dhisin, xukuumad kale ma dhisin, golo baarlamaan ma dhisin. Waxay u leedahay xuquuq dowladdu in ay maareyso waxa ku baxayo ee la talin ay samaysay xaq u leedahay. Haddii uu jiro state ama muxuu ahaa gobol golaha wasiiradu ay soo dhiseen ama baarlamaanka uu soo dhisay, xataa ha la sheego, annaga waa joognay, aan dul qaadane, maadaama uusan jirin reer Banaadir aqbali maayaan in lagu xadgudbo xuquuqdooda. Waxay diyaar u yihiin in cashuurta ay bixiyaan kuna kaalmeeyaan amniga ay sugaan, laakiin xuquuqda lama taabtaanka ah waa midda masiiriga ah ee state Banaadir.
Walaalayaalow, waa idinka xishoonnay, waa idin sabarnay, dowladnimaan rabnaa, dalkaan leenahay, waxbaa naga xeerinaynaa. Soomaaliya waxa nala xeeriso. Bahash waa 4.5. Dastuurku maaha mid dhammaystiran aan cod u taagnay, waa qabyo qoraal, waa wada qoranaynaa. Haddaa adiga ku qoratay kayga kaaga lagu qori maa, kaa yeeli maaha. Saa ugu qorataa kayga loogu qoraa. Waa leeyahay waxaan ogolnahay annaga haddaan nahay Mudulood in wax nalala yeesho, si aan u ogolaanay shanta dowlad goboleed waxaan ku leenahay aan kasoo tagnay, aan u ogolaanay, aan u dhiibnay, oon xaquuqdeena oo nooga qaatay. Haddana kan waxaan ogolnahay in wax nalala yeesho, sababtoo ah Soomaaliyaan darin u nahay, Soomaaliyaan gogol u nahay. Gogoshana waxaa la rabaa markaa ku fadhiisanaysiin inaana lagu xaarin, lagu candhuufin, la caliyeyn, ciid lagu shubin. Gogosha in la dhowraa la rabaa. Gogolaan fidinay Soomaaliya, gogolaan u fidinay, welina gogolaan u fidinaynaa. Warka kuma dheeraanayo. Waxaan leenahay kama kaftamayno, ma qaadanayno, qof ka yeeli mayno. Hal hadduu yidhaa, hadday kun tiraahdo, waa isugu kaayimid. Annaga qofka ma qaadanayno in aan masiirkeenna lagu gorgortamo.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood, Yuusuf Xaaji Maxamuud.
Shir ay maanta isugu yimaadeen akhyaarta, waxgaradka, duubabka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo xubno kale ee ka tirsan bulshaweynta gobolka Banaadir. Shirka oo maanta ka dhacay xarunta golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood, shirka oo looga hadlayay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada 7dii bish 8aad 2024 ee ahaa tirsigiisu 22, dood iyo falanqayn kadib waxaa ka soo baxay go'aanada soo socda. 1, xeerka doorashooyinka ee xukuumadda soo saartay ama soo diyaarisay. Sooma marin wada tashiyo bulsho, mana lagala tashan qaybaha kala duwan ee danaynaya siyaasadda, taasoo ka dhigayso guud ahaan xeerkaasi inuu yahay mid aan sharci ahayn.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Xamarweyne ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dhismaha cusub ee loo sameynayo markaasi xarunta degmadaasi, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Aways Baxar.
Xarunta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ka socota dib u dhis ayaa waxaa maantay booqday maamulka degmada Xamarweyne uu hogaaminayey guddoomiyaha degmada Xamarweyne Mudane Cismaan Muriidi Cali, iyagoona kormeeray dhammaan goobaha uu dhismaha ka socda. Dhismaha ka socda xarunta degmada Xamarweyne oo ah isku tashi ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Xamarweyne. Kormeerka kadiba guddoomiyaha oo la hadlayay telefishinka Universal ayaa ka warbixiyey dhismaha cusub ee ka socda xarunta, isagoona ugu baaqay ganacsatada iyo shirkadaha ka howlgala degmada Xamarweyne in ay ka qayb qaataan.
Saad u jeediin, maanta waxaan joognaa xaruntii degmada Xamarweyne oo dhisma cusub ka socdo, aan la dhisin tan iyo burburkii Maxamed Siyaad Barre. Dawaqan hadda inta laga dhisi doono oo xarunta degmada cusub ah, waxaa loo dhisi doonaa qaab casri ah oo la jaan qaadi karta dhismooyinka caalamiga ah oo laga hirgelinayo magaalada Muqdisho caasimadda, oo fikirkeedana uu leeyahay duqa magaalada Muqdisho. Maamulka Xamarweyne wuxuu Xil gaara iska saaray inuu dib u soo celiyo adeegyadii bulshada ay bixin jirtay maamulkaneeti ama degmada Xamarweyne. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 4 bilood gudahooda inuu dhismahan lagu soo gabagabeeyo sida injineerada aan ku ballannay. Waxaan rabaa marka si gaar inaan ugu mahad celiyo guud ahaan shacabka Xamarweyne. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gobolka Banaadir oo si hagar la'aan ah oo noo garab istaagsan. Waxaan kaloo rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo jaaliyadda Holland ee ku midoobay guriga Oronya oo sidoo kale ay macnaha kaalin aan xad lahayn ka qaatay oo mar walba fikir iyo maaliyad iyo macnaha xikmad aqoon intaba injineero noo soo diray oo nagaga caawinayaan in sidii dhismahan uu ku hirgeli lahaa iyo waddooyinkan dhismihiisana ay kaalin xoog ay ku leeyihiin. Aad iyo aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo shacabka Xamarweyne. Waxaan leeyahay dowladda inay la shaqeeyaan, maamulka gobolka Banaadir ay la shaqeeyaan.
Dhanka kale, Guddoomiye Cismaan Muriidi ayaa sheegay inuu dhowaan bilaaban doono waddooyinka burbursan ee laamiyada ee degmada Xamarweyne.
Waxaan rabaa sidoo kale in aan galno dhismooyinkan laamiyada burbursan ee Xamarweyne oo aad dhibaata ay ugu qabaan shacabka Xamarweyne. Duqan arrintaasiti aad uu noogu dhiirigeliyey duqa magaalada iyo gobolka Banaadirba. Waddooyinkaneeti hadda aan rabno Oktoobarka dhismihiisa ay bilaabanayso Viromi ilaa iyo gobolka uu duqa magaalada sababteeda uu leeyahay intaasi shacabka Xamarweyne oo u heelan inay wax walba ay dhismaan oo waddooyinka dhismaan, degmada dhisanto, shacabka isku duubmaan, adeegyadii bulshada ee la bixin jiray dib uu soo laabto. Arrintaasiti farxad gaaray noo tahay. Warbaahinta gaar ahaan Universal waxaan ugu mahad celinaynaa doorkooda warbaahineed ee gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed wanaagga ka socda Xamarweyne.
Cismaan Aweys Baxara, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ee Somaliland ayaa xisbiga kusoo dhaweeyey Cabdishakuur Faarax Dubad oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Warkan waxaa faahfaahinaya eegayeen wariyaheena Maxamed Qaliinleh.
Goobtan idiin muuqata waa xarunta guud ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, waxaana goobtaasi si diiran loogu soo dhoweeyey Cabdishakuur Faarax Dubed oo ka mid ahaa saraakiisha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina maanta u soo digarogtay inuu ka mid noqdo xisbiga Wadani. Waxaana goobtaasi si wada jira ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iskugu jiray heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba. Waxaana goobtaasi ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey Cabdishakuur Faarax Dubed oo sheegay uu ka mid noqon doono xisbiga Wadani. Kadib waxaa isaguna halkaasi adag uga hadlay soona dhoweeyey afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi, iyo sidoo kale xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal Maxamuud Muumin Xasan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Iyagoo gebi ahaanba halkaasi gacmo furan ku soo dhoweeyey ayaa waxa ay sheegeen inuu ka mid noqon doono mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa kuwan iyaga oo siyaabo kala duwan umuurtaasi uga hadlay.
Madaxweynaha xisbiga ahna musharaxa koowaad ee dhammaan saraakiisha kale ee xisbiga, waxa aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sida milgaha leh ee wanaagsan, mudnaanta leh ee aad iigu soo dhoweyseen xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaan u aqaanaa xisbiga sinaanta iyo cadaaladda. Xisbiga yimaadaan ay ag istaagaan oo damiirkoogu shaqeeyo. Sidoo la wada og yahay, damiirka saxda ah waa ka soo jiitaa.
Afka musharaxa xisbiga, afka musharaxa ku-xigeenka, ka guddiga fulinta iyo ka golaha dhexe baanoo ku hadlaya, waxaan soo dhoweynayaa walaalkay Cabdishakuur Faarax Dubed oo aan ku soo dhoweynayo xisbi garanaya abaalka uu qaban doono ee aan ahayn xisbi ka abaaldhacaya ama tamartii uu soo geliyay sida xisbiga Kulmiye midda firaya aan ahayn. Cabdishakuur waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataa xisbi weyn, xisbi Somaliland isugu wada timiday, xisbi ka mid ah asadka ay leeyihiin marka laga yimaado Somaliland kale, gaar ahaan gobolka Awdal uu leeyahay. Waa hantida gobolka Awdal buu ka mid yahay xisbiga Wadani. Xisbigaa weyn baan kugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Xisbiga Wadani waxa u sunno ah in lagu soo kala horreeyey ama madax dhaqameedkooda iyagoo kaga wakiila hoggaanka guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaan la wada soconnay ina yaroo wasiir inuu shalay si badheedh ah u aflagaadaynayey ugaaskii guud ee Gadabuursi. Ceeb ma aha, la yaabi mayno, hore xabad bay ugu rideen, Kulmiyaa xabadda hore ugu riday. Waxaanse maanta u sheegayaa erey kooban.
Ama caaya ama diida ama waasha, ugaaskaasi waa ugaaska isbeddelka wada. Maalinta haddii alla yidhaahdo uu Waddani qabsado, Somaliland o dhan waxay iskugu iman doontaa gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport, iyagoo oo ku soo dhoweynaya ugaaska guud ee gobollada galbeedka iyo gaar ahaana Gadabuursi. Waxaana taallo looga dhisi doonaa halkii Kulmiya xabadda kaga riday. Waxaa taallo looga dhisi doonaa oo guriga qasrigaa looga dhisi doonaa halkii ay u quudha xukuumadda talada haystaa inay xabadda kaga rido. Waxaan u sheegaynaa dadka aflagaadada noocaasa ku dhaqmaya een isleeyahay damiirkoodu kama turjumaya waxa wanaagsan, waxa uu ka turjumaya calooshooda waxa ku jira iyo yoomkay maanta qaataan. Adeer waxba ku yeeli.
Cabdishakuur waxaa la inay kusoo dhowo xisbiga, xisbi la wada leeyahay oon la kala lahayn. Maanta kusoo biira iyo kasii joogayba ay isku xaq iyo xuquuq yihiin. Xisbi dhalanaya guushii dalka isbeddelka uu ku samayn lahaa rajadii shacabka Somaliland. Marka waxaan leenahay Cabdishakuur, waa kusoo dhowow xisbigaagii, xisbi aan la kala lahayn, xisbi Somaliland oo dhan ay u siman tahay.
Dhaweynaynaa Cabdishakuur Faarax Dubbad, Cabdishakuur Faarax Dubbad oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, sidoo kalena ah aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Awdal oo go'aansaday maanta inuu si rasmiya ugu soo biiro xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Waddani.
Waddani ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, aanu ku soo dhoweynay nin miisaan culus, shaqsi qiimo badan kula gobolka iyo degmadaba oo la wada garanayo, Cabdishakuur Faarax Dubbed, oo runtii ka soo baxay xisbigaa galbaday ee Kulmiye kuna soo biiray saakadaa subaxaa xisbiga shacbiyadda badan ee Waddani. Cabdishakuur waxaan leenahay walaal ku soo dhowow xisbigan. Qof hadda yimid iyo ku sii joogayba waa iskugu mid. Waxay noo taalla shaqo culus oo aynu ku badbaadinayno dadkeenna iyo qarankeenna. Waxaan aaminsanahay.
Dunya wadiin. Saaka waxaanu soo dhoweyn ballaaran u samaynay Cabdishakuur oo hore uga mid ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay walaal aad iyo aad u soo dhowow, ku soo dhowow xisbiga isbeddelka iyo rajada shacabka. Waxaan leenahay Cabdishakuur maanta laga bilaabo wuxuu hormuud ka yahay isbeddelka dalka ka dhacaya, wuxuu hormuud ka yahay Somaliland sidii loo badbaadin lahaa, wuxuu hormuud ka yahay Somaliland sidii loo soo celin lahaa wadajirkeeda, walaaltinimadeeda.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.
Gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa magaalada Hurshe ee gobolka Galgaduud uga qayb galay siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo halkaasi ka socota. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Farxaana.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, hogaamiyaha guud ee culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ayaa gaaray magaala diimeedka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay toddobaadkan ka socoto weyneynta siyaarta sanadlaha ah ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed, taasi oo sanad walba xuskiisa ay ku kulmaan dadweyne fara badan. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo halkaasi kula hadlay dad fara badan oo sanadkan ka qaybgalaya siyaarta sheekha ayaa ku dheeraaday taariikhda uu gaarka ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim.
Sheekha waxaad og tihiin qur'aanka xaafid buu ku ahaa. Qur'aanka inta soo qaato adxaafu fudalaa'i albashar yuu odhan jiray akhriya qur'aanka, markaasuu noo toosin jiray asagu. Waa in aad gawska dambe ku qabsataan, waana in aad ogaataan waa cadiya rabbaaniya, waa bixin Ilaahay uu wax bixiyo. Waxa Ilaahay bixiyana ruux jaahilihi ma garan karo. Marka khayr baanaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Ilaahay ha idin fududeeyo, taysiir min kulli casiir allaha idinka dhigo, hanuun iyo hidaayo khayr lena allaha idin siiyo.
Itibaaca mashaaikhdana Allah idinku irsaaqo.
Dhinaca kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Gurcaal.
Hilowgaan idinka maqna intaasoo sano ayaa itaajisay jannadii Allah nagu kulmiyo, mashaaikhdeenna Allah u naxariisto, qubuurtoodana Allahu waasiciyo, tawfiiqna Allahna siiyo. Sidaan axibaa fillah u nahay oon shiiqa uga soo kulannay, mar walba kuwa khayrka u kulma Allah naga dhigo. Xaasidnimada iyo tashwiishka iyo qayqaybinta ahlu khayrka lagu wado Allah naga baabi'iyo, tawfiiq kaamil Allahna siiyo. Maanta haddaanan mashaaikhdeenna ducadooda aanaan reebanin, goormaan reeban doonnaa? Qof walba maanta waxa weeye sheekha hadda sheekhu ka sheekeynaya, Sheekh Cusmaan Xidig, intaan ka ducaysan qof walba wuxuu leeyahay maxaan uga ducaysan waaye? Maanta haddii mashaayikhda kuwa kale naga tagaana maxaan leenahay? Maxaan uga ducaysan waaye? Qof walbow haddii adiga shaydaan inta kuu yimid mashaa'ikhdaada oo wax kaa soo geliyey, hadda weli jaanisaa kuu haray. Aad diintaada iyo sheekhaaga iyo waalidkaaga iyo mu'miniintaada iyo axibadaadu marna ku nici maayaan, adugu ha nici, marna ku nicin mayaan. Qofkii asaga meel wax ka galeeno mashaa'ikhdiisu nici mayso. Mashaa'ikhdu waa waalid, waalidna carruurka hadduu si kasta u tagmaago waa waalidkiisa, asagoo kusoo abtirsanaya, meel uga haraya ma leh. Khayr Allah idin siiyo.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal oo in ka imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi. Aniga Tolman ayaa inii soo jeedinaya, farsamada waa Naqiib. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, daawadayaal, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.